Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod ahaan qabana uu yidhaahdo, cid sanduuqeeda isbaro waaye malaha. Annagana doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa, dalkana paralyze electiona ka dhacaya, burbur dowladeedaana imaanaya. Dastuurkii waad la socotiin oo maanta dastuur Xasan Sheekh iyo dastuur dowladda federaalka lakala yidhaahdaa, waana hal dastuur oo dalka uu leeyahay. Afar cutub oo kamida Madaxweyne Xasanaa bedeshay, iskuma raacsano. Isku dir ummadda Soomaaliyeed isku dira waaye. Gobolka Banaadir la rabaa in colaad la dhex dhigo, shacabkeeda ay kala aamin baxaan. Kuwa dhahaaya muxuu ahay doorasho diiwaangelin qabta, hadda Kambaal lagu qabto, qodobada ka soo baxay fule xantiisa ma mooge. Madaxweyne Xasan barasharaa lagu saaray. Aawiyaa leeyahay dowladdii laguu dhiibay, lagugu wareejiyey, aawe? Ma hayo Jubbaland, ma hayo Puntland, ma hayo Somaliland, warkeeda iskaba dhaaf. Shacabkii Soomaalida Xamar deganayaa qax ku jiro. Shaladan tan ah gurbaan qabiilaa la garaacayay markii Kaaraan iyo Hodan laga kala codaynayay, waad ogaadeen. Gurbaan qabiil oo dhab ah oo qabiilaad laisku iftiinaya la garaacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ha cag dhigo arrintaas. Beesha caalamkana waa ognahay, waa soo jeedaysay in lacag dhigo oo aanan gobolka Banaadir colaad laga dhalin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaatay waraysi gaar oo aan la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jiiso oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inta badanna barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda markaasi taagan. Dhowaan Muqdisho waxaa la filayaa in uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo ay ka qayb galayaan inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka SSC Khaatumo hogaamiyaheeda oo la filaya in saacadaha soo aadan uu soo gaaro Muqdisho. Xildhibaan SMS, kusoo dhawow. Muqdisho waxaa la filayaa inuu shirka Golaha Wadatashiga Qaranka furmo. Dad badan ayaa su-aale iska weydiinaya. Puntland way qaadacday oo way diiday shirka inay ka qayb gasho. Jubbalandna sidaan ognahay dowladda dhexe waxaa kala dhexeeya khilaaf xoogan. Puntland waxay SC ku eedeysay in ay la safatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waxay aada u soo dhaweysay inay Somaliland walaaltinimo ka raadinayso Puntland. Bal arrimahaas adoo si guud ula socotay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeyso shirka Puntland shirka ma diidina, waxay sheegtay in shir sal ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda lagu yegleelayo oo lagu muxuu ahaay dhaliiltiraayo, dastuur wax looga bedeli karo oo ummadda Soomaaliya shirweyne ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Anigu waa dhegeystay Puntland waxa ay codsatay waxaa weeye in shirkan dowlad goboleed iyo NCC laga weyneeyo. Weliba waxay ballan qaaday gogosha iyada inay dhigayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimka golaha fulinta xukuumadda aan iraahdo ayaa laga rabaa inay go-aan ka gaaraan si la yeelayo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay in shirweyne aan lagu soo koobayn NCC da kaliya in la qabto. Ummadda Soomaaliyeed waa u baahan tahay, waayo wixii oo dhan waa kala daatay. Dastuurkii waad la socotiin oo maanta dastuur Xasan Sheekh iyo dastuur dowladda federaalka lakala yidhaahdaa, waana hal dastuur oo dalka uu leeyahay. Afar cutub oo kamida Madaxweyne Xasanaa bedeshay, iskuma raacsano. Doorashada qaabka loo galayo iskuma raacsano. Waatan Madaxweyne Xasan Sheekh guddi yaro samaystay oo isaga magaaladii Xamar maalinba dhinac dadka ka shirinayo, walaxaan diiwaangelinaya iyo doorashaha ma qabana qaarkood ay iska leeyihiin oo aan fahamkoodaba aan gaarsiisneyn in doorasho qof iyo codda la qabto ayuu iska samaystay. Marka ma garan doono sidii ay ku hirgelaysay, laakiin ummaddan anigu waxaan la qabaa Puntland aan la qabaa in muxuu ahay shir ka weyn intaas oo ay hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaay musharaxiinta intaba ay u furan ay kasoo qaybgalayeen, oo haddii dastuur wax laga bedelayana meeshaas lagu soo approve gareeyo, haddii sidiisi loo daynayana meeshaas lagu soo approve gareeyo.
Dowladnimada cusub ee muxuu ahaay modelka cusub ee dowlad ee la qaadanayo in meesha loogu soo shaqeeyo waa qaba. Weliba Puntland gogoshii idaa ballan qaaday, ilaa shalay wuu ku celiyey gogoshii aan ballan qaadnay, ilaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed waa ufisanta. Marka waxaa la rabaa marka xukuumadda iyo madaxweynuhuba inay go'aan ka gaaraan. Hadday go'aan ka gaari waayaan, ayaga looma xayirnaanayo. Ummadda Soomaaliyeed waa ka weyn tahay. Hadda ka hor waxaan qayb ka ahaa shirkii oo Mbagathi lagu qabanayay. Dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan raalli kama ahayn Mbagathi in dowlad lagu qabto oo dowladda Soomaaliyeed lagu soo yegleelo oo dastuurkan hadda maanta la haysto. Mar dambay tageen, laakiin maxaa dhacay? Inuu ra'iisul wasaarihii markiisa tago, madaxweynihii markiisa tago, guddoomiyihii baarlamaanka markiisa tago, argadii shirka ay iska xerooto oo muxuu ahaa Soomaaliya beelay wax ku qaybsatay, 4.5 kii wax lagu qaybsaday, argada lagu xulo, dastuur iyadoo la sameynayo, wax walba la sameynayo, federaalkan hadda maanta la haysta meesha lagu soo approve garay ay tahay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan goobjoog kama ahayn. Dadkii ka tagay unbaa meesha tagay. Madaxweynihiina beesha caalamkaa tiri imaw shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh marka hadda taas u socdaa, haddii uusan ogolaan oo gogoshii iyo malkiyaddii iyo masabkii asaga haayee uusan asaga empower garaynin in shirweyne Soomaaliyeed lasiigu yimaado, waxay tegaysaa in nin walba maalintiisa uu tago, ninkii diyaarad raacay, ninkii tago, oo gogosha Siciid Deni uu ku baaqay lawada tago.
Waaya xildhibaan, madaxweynaha sidaan ognahay waxa uu ku baaqay gogol wadatashi oo saamileyda siyaasadeed ay kasoo qayb galayaan. Adiga waxaa tahay mudane ka tirsan golaha shacabka. Waxaa sheegtay in laba dastuur dalka ay ka jiraan. Labada dastuur maxay yihiin?
Dastuur afar cutuba oo hal cutub oo ka mid ah ay saddex dowlad goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay soo approve galeeyeen oo cusubba, iyo saddex cutub oo dastuurkii hore laga soo dhex saaray oo doorashooyinkii iyo wax noocaasa quseeya ayaa la ansixiyey.
Laakiin adi xildhibaanadaa ka mid tahay.
Iskuma raacsanen. Aniga dadka diidanaan ka mid ahay, iskuma raacsaneyn. Sababta aan lasiigu raacsanayna waxaa weeye, dalkan weligiis wuxuu ahay baarlamaani. Madaxweynaha iyo sida saddexda dowlad goboleed waxay soo jeediyeen in uu madaxweynaha shacabka ay doortaan. Madaxweyne shacab 1960kii oo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed intaan ay ka badneed, oo aqoonta intaan ay ka yareed, oo hantida iyo maaliyadda ay intaan ka yareed, oo ummadda Soomaaliyeed tiradeeda intaan ay ka yareed, ayaa waxaa la go'aansaday in dowladda Soomaaliya ay ahaato baarlamaani, iyadoo laga cararayo kaligii taliya. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaana ugu horreeyey madaxweyne la doorto markii baarlamaankii saddex labada boqol iyo 123dii xubnood ee baarlamaanka markii lasoo doortay kadib baa isaga la doortay, iyadoo loo jeedo weliba xisbigiis madaxweynaha ka tirsanaa oo majority ah, SYL oo majority ah, ayaa dib haddana waxaa suurtagal ah qof xisbigiisa ka tirsan in iska codeeyo. Marka sidaasaa keentay in baarlamaani ay dowladdeena u ahaato. Maahayna wax oo xigmad ayaa ku jirtay, wax laiska dhoodhoobay maaha.
Hadda waxaa sheegtay in gobolka Banaadir ay ka socoto doorasho, ay tahay doorasho aan loo dhammayn. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa gebi ahaanba iyagana laga joojiyeyba inay doorashada diiwaangelinta ay galaan.
Weyn waaye, isku dir ummadda Soomaaliyeed isku dira waaye. Gobolka Banaadir la rabaa in colaad la dhex dhigo, shacabkeeda ay kala aamin baxaan. Kuwa dhahaaya muxuu ahay doorasho diiwaangelin qabta. Shalidan tan ah gurbaan qabiilaa la garaacayay markii Kaaraan iyo Hodan laga kala codaynayay, waad ogaadeen gurbaan qabiil oo dhab ah oo qabiilaad laisku iftiinaya la garaacay. Marka mastoowo aan gaarin waaye ummadda Soomaaliyeed ay gobolka Banaadir ka mid yihiin, dalka Soomaaliya systemka uu qaatay la qaadan doonaa. Ha la cag dhigo, madaxweyne Xasan Sheekh ha cag dhigo arrintaas.
Beesha caalamkana waa ognahay, waa soo jeedaysay in lacag dhigo oo aanan gobolka Banaadir colaad laga dhalin.
Waay, adi xildhibaan golaha shacabkaa tahay, shacabkii matashaa, shacabkii waa codaynayaan, miyaad codaynayaan adiga?
Maxaa intay ka codaynayaan shacabka? Intay ka codaynayaan? Yay u codaynayaan? Yay u codaynayaan? Taas waa su-aasha oo taagan. Waxaa weeye, waxaa tiri shacabka Soomaaliyeed waa codaynaya, adama codaynaysaa? Soo maha su-aashaada? Sidee yaa codaynaya, yaa codka qaadaya, yaa tirinaya? That is it. Guddiga doorashooyinka laskuma waafaqsano. Waad ogeed maalintii baarlamaanka haddaad joogteen iyo haddii kaleba, laisku feerayay, laisku garaacay, xataa cid dhaarisa male. Systemkii u degsanaa ee muxuu ahay oo sharciga tilmaamaya laguma dooran. Waa la doorashadii 2019 guddi sharcigii doorashadoo la sameeyey waa la baarmaray, sharci kale oo jajab ahaa la keensaday oon raalli lagu ahayn. Dastuurka la bedelay ayaa muxuu ahay loo cuskaday, dastuurkaasna laskuma waafaqsano. Marka waxaan lasku waafaqsaneen waa uun wax aanan loo dhammeyn. Marka waxaan loo dhammeyn wixii ay qabtaana waxaa waaye wax jira ma.
Waayahay, shirkan dib ugu laabanaynaa oo muhiimaddaa siinaynaa. Shirkan waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan SC. Puntland waxay u jeedisay eedeyn oo waxay ku eedeysay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safatay. Arrintaasi ma SC dhaawac ma u geysan karta?
Waa kasoo gudubtay. 3 sano ayay Puntland ka maqnayd, Jubbalandina waa ka tagtay. Marka SNC da lagu caayo hadday Jubbalandina imaanayn, Galmudugna imaanayn, waa un saddexdii hadda shirka isla lahayd, soo ma? Marka saddexdii hadda shirka isla lahayd haddayba kuwaan kale loo joojinaynin, dee go-aan ha qaataane, ha soo saaraan. Markii wiiganay shir lahaayeen, waad ogeed.
Dalka maxaa u xala haddii ay go-aan soo saaraan iyaga oo idinkuna
Soo saaraanaanba aan meel iska fulaya aan garanayn?
Xildhibaan, haddii iyagu go-aan soo saaraan oo ay wax go-aamiyaan oo ay dhahaan taladan iyo go-aankana lagu soconaya, idinkuna mudanayaashii baarlamanka aad tihiin oo shacabkii matalaysiin, ururo siyaasadeed oo inta badan aad kasoo muuqanayseen, aad sheegteen inaad doorasho kala qabsanayseen, dalka maxaa u xala?
Walaalow, dalka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud ma aha keliya ma aha, waa ka wanya intaas. Waxaan kuu tiri waxaa waaye lix gobol oo saddex gobol oo Koonfur Galbeed ah, laba gobol oo Hiir Shabeelle ah iyo Galmudug oo iyadana gobol iyo bar ah oo inta Baraxle soo intaa. Marka dowlad goboleedyadaas intaa ka taliya meeqa gobol? 18-kii gobol markii saddex iyo labo iyo hal lasku daro meeqay noqonay? Waa lix gobol. Waa 18 gobol ayaa maqan. Somalilandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Puntlandaa maqan. Somaliland waaba garanay oo arrinteeda arrin budagooni u tuman oo u baahan. Maanta waxay ahayd in aan busy ku nahay Somaliland si loo qancin lahaa, ee ma aha inaan busy ku noqono dowlad goboleedyadii awal Madaxweyne Xasan Sheekh hortiisa isla joogay inaan busy ku noqono. Waa nasiib darrada dalkeena haysata, waa nasiib darrada dalkeena haysata. Inaan ka baxno nasiib darradaas ayaan quudaraynaynaaye, inaan kusii waarno oon kusii madax adeegno sax maa. Madaxweyne Xasan Sheekh looma joojinayo, way ka dhammaatay. Kampala Accord ayaa aan ka badbaadnay oo hadda laleeyahay muxuu ahay ilaa iyo bisha July waa inaad muxuu ahay ummaddii Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadii iyo wixii heshiis aan kaa rabnaa. Si ka waxay lahay shirkii hadda oo Kampala lagu qabtay, shirkii hadda Kampala lagu qabtay, qodobada ka soo baxay fule xantiisa ma mooge. Madaxweyne Xasan pressure-aa lagu saaray. Aawiyaa leeyahay dowladdii laguu dhiibay, lagugu wareejiyey, aawe? Ma hayo. Jubbaland ma hayo, Puntland ma hayo, Somaliland warkeeda iskaba dhaaf. Shacabkii Soomaalida Xamar deganayaa qax ku jiro oo maalinba dhulkii ay deganaayeen oo 30 iyo dhowrka sano ay deganaayeen laga barakacina. Marka madaxweynihii kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ba haysan, dhibaatadana haysataa waa taa. La-aantiisna waxa la mugudi karo asigaa wadankii ilaa iyo hadda mandate haysta. Marka mandatekiisa dhinaca qaldan yuusan uga faa'iidaysanin, dhinaca toosan oo ummadda Soomaaliyeed Isugu imaan karto ha aado. Haddii aad aadaynina, shirka uu ku dhawaaqay ninka la yiraahdo, muxuu ahay, Siciid Cabdulaahi Deni, dee shirkaasaa la wada aadaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad oo ay ku badbaadaa looga soo dhisayo.
Haddii madaxweynihii qaranka iyo maamulkii dowladda dhexe laga tago, go'aan uu maamul goboleed soo saaray ummadda Soomaaliyeed ma u noqon karaa?
Maya, ummadda baarlamaanka, muxuu ahay, Puntland go'aan ma soo saarin iyada. Waxay dhaheen gogol iyadoo daawo jirto oo Puntland ay joogto oo Jubbaland ay joogtay gogol fidis ay tiri ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ka hadlaysan si aan usii kaabno aan gogoshaan isjoogmaan maantoo laka Madaxweyne Xasan aa diiday, Madaxweyne Xasan aa diiday. Xataa madaxweyneyaal oo horo sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne, muxuu ahay, Farmaajo ayaa dhex galayo, xataa baxay oo Garooba tegay oo in Madaxweyne Xasan Sheekh in isku qanciyo isku day, waa ku gacan sayr.
Adigu xusbigaa ka tirsan tahay, kal hore waxaa sheegteen ama dhowaan maalmo aan saas u fogeen oo shirar jira ayda qabanayseen, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto doorasho, uu ku adkaysto doorasho,
Annagana doorashaan qabanayna. Himilo, Himilo, Xamar. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod ahaan qabana uu yidhaahdo, cid sanduuqeeda isbaro waaye malaha. Annagana doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa. Dalkana paralyze electiona ka dhacaya, burbur dowladeedaana imaanaya. Mas-uuliyaddana Madaxweyne Xasanaa qaadaya. Maya, Madaxweyne Xasanaa keenaya, waayo doorasho aan loo dhammayn uma malaynayo inuu samaynayo taas. Laakiin hadduu sameeyo, waa haddii sida aan aragnay inta badan, inta qaalibkaa dowladaha dhibka badan la kulmo, election laisku raacsaneen ka bilowdaa. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan aragtidiisa, nin professor oo wax barta waaye, aragtidiisa inay ka dheer tahay jeclahay in dalkan horkaco paralyze election, doorasho isbarbar socod.
Marna ma isku dayda in arrimaha kala hadashaan? Marka sidee u dhaliileyseen arrimaha doorashada iyo idinkoon madaxdii qaranka ama
Asaa la rabaa inaas nagu qanciyo. Isaga madaxweynihii maaho, mandate ma haysto.
Soo inaad la hadashaan ma mudna?
Asaa la rabaa inaas dadka la hadlo. Yaa xakuma dalka? Isagaa xakuma. Waataan ku leeyahay maanta xilka asaa saaran tahay, waa inuu xilkaas sida waajibka saxdaa as u adeegsadaa, inuu muxuu ah ibaha sii qarjuufto, sii carar siiyo oo dowladda as tuuro oo san tuuro oo siyaasigan asla ficiltimo oo kan xilka iga wanaagsana uu yiraahdo, waxaas xal ma. Waxaa xal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sida waajibka saaran, sida ay tahay inas u gutaa, oo ah si fiyoobi leh, si bushi leh. Haddii is u guto si bushi leh, wax bushi leh, ilmo bushi ah u dhalanayo. Madaxweynaha kalsooni ha muujiyo ummadda Soomaaliyeed, kalsooni ha u muujiyo. Gogosha oo Siciidana isku baaqay hala tago. Siciidii ima Siciid waa diiday, maku imaanayo. Axmed Madoobe asaa waaran u gooyey, ma imaanayo.
Haddii Siciidna diiday, Xasanna diiday, muxuu xalku yahay ugu dambeyntii?
Madaxweyne Xasan hadduu diiday oo Siciid Cabdullaahi Deni diiday oo Axmed Madoobe as diido, ummadda Soomaaliyeed waa tashanay.
Xagee lagu tashanaa?
Meesha Ilaahay yidhaahdaa lagu tashanaa.
Ugu dambeyntii, hadda waxaa socota doorasho qaar ka mid a degmooyinka waaba loo diiday oo afar degmo sida Gubadley, Kaxda, Darusalaam oo ah degmooyinka ugu dambeeyey, shiraa lagu baaqay oo arrimaha.
Fiir, hadda horta ma ogtahay waxa ay dadka u diiwaangelinayeen? Diiwaangelin oo doorasho waxay leeyihiin, laakiin ma ansaxayso. Wax dhacaya ma aha. Waxaan dhacayna ummadda Soomaaliyeed inay isku calool cuntaa oo Kaxda maxaa liiga tegay ay tiraahdaa, oo Gubadley maxaa liiga tegay ay tiraahdaa, oo Kaaraan dadkeedaa yar la yiraahdaa, oo ciddii awal guddoomiyaha gobolka haysatay cid kale kaaboobay la yirahdaa. Waxaas dadka in laisku bushiyo ma fiicno, ma fiicno. Madaxweyne Xasan Sheekh bahashaa meesha laga keenay waa ogi. Dowladnimada meesha laga keenay yaan lagu celin. Xilligii campaign-ka ay ku jireena waxaan maqli jiray 91-daa loo noqona. War hadda 91-daan qarka u saaranahay, bal hanala badbaadiyo.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa oo shirkaasi?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta marka hore in loo sabro. Gobolka Banaadir waxaan lagu dhex furay wax oo waxaa waaye dadka lagu kala bushinaayo, inay isu sabraan, aqligooda uu noqdo kow, oo horta ay fiiriyaan magaalo dhan oo ugu yaraan 1 milyan oo qof ay degan tahay, macalimiintii, muxuu ahay, dadkii shaqaalaha gobolka ka shaqaynaya wax bise ay soo baxeen. Taa inay doorasho dhalinayni waa la ogyahay. Marka yaana walaalkaa lagugu dirin oo hebelaa badan iyo ree hebelaa beledkan u badan iyo hebelaa beledkan u badan yaan las dhihin, yaan la kala shakinin. Ummadda Soomaaliyeed maalin tire koob guryaha looga tagaa dhici doonto, si guryaha koob koob koob, gurigan yaa degan? Waxaa degan Xildhibaan Daahir Jeesow. Meeqaa ilmood haystaa? Meeqaa dadood haystaa? Meeqaa codayn karood haystaa? Las dhihi doono ayaa imaan doonta. Inta ka horeysa oo soo baxay laleeyahay oo wadooyinkii la xirayo, soo baxay laleeyahay, wadooyinkan waa xiran yahay, gurigaaga irdiisaa xiran, wadooyinka waa xiran yahay, soo baxayna waa lagu leeyahay. Waddada waxaa loo xiray cabsi soo maha? Open ka dhig bal, halaga yimaado ilaa iyo Gubadley, halaga yimaado ilaa halaga yimaado Ceelmacaan, open ka dhig. Maxaa looga dhigi waayo? Cabsi jirta waayo. Cabsidaas jirto ayaad rabtiin haddana dadkii in laisku fidneeyo oo laisku bushiyo oo laisku, muxuu ahay, walaahow la geliyo oo cidda meel wax haysata waxbaad wayn doontaa la yiraahdo, oo Shangaani ninka laga diiwaangelinayo ceelash biyaha laga soo wado oo Shangaani la keeno, Shangaani laga diiwaangeliyo. War waxaas xal ma noqonayo yiri. Xalka waa naqaanaa, Madaxweyne Xasanna waa yaqaanaa, wiilashan yaryaroos oo guddi waa uu yirine waa yaqaaniin. Hadday aqoonina macalinkooda ha u tagaan, hay dhahana war dadka saanay leeyihin ha yiraahdeen. Macalinkooda ilaa waa Xasan Sheekh waay. 18 qof oo isku xisbi ah oo UPD hadda waa la kala dirayaan maqlaya, UPD laga soo xulay in muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed maxaafad iyo mucaarad doorashaa u qabtaan la yiraahdo, sax ma noqonayso. Waxaas waa riyo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, war guryihiina ku nagaada oo yaan walaalkaaga deriska kulaa lagaa shakasiini. Aniga ha codaynina, akhtiyaaray leeyihiin, iyagaa akhtiyaar xura, laakiin waxa aan leeyahay waxaa waaye walaalkaa ha u calool xumaan, muxuu aha, cidna ha liidin, yaan laskuin dirin. Be careful, diyaar garoow dhab ah oo doorasho xaq iyo xalaala waa imaan doontaa, taas iyadaa loo diyaar garoow. Maalintii oo muxuu ahay dowladnimada ay noo hagaagto, hadda dowladnimadii madaxyaa naga boko, madaxa maalintiis noo hagaagaa la qaban doonaa insha Allah.
Guud ahaana waraysigii koobnaa oon la yeelanay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaan jecelahay saaxiibayaal inaan intaas kusoo gabagabiyey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.